Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyee naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah guddigii African Union ee loo xilsaaray dabagalka iyo xaqiijinta heshiiskii Pretoria aan idhaahde ee u dhexeeyay qowmiyadda Tigreega waa TPLF iyo dowladda Itoobiya oo gaadhay deegaanada lagu magacaabo Gulimakenda oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Eritrea ayaa loo qabtay saacada kooban inay kaga boqolaan deegaanadaasi. Nimanka lagu magacaabo TPLF oo diyaar garowgii ugu dambeeyey ku jira iyo weliba guluf colaadeed oo laga baqayo in uu ka dhaco mar kale waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa maamulka Puntland ayaa loo soo bandhigay in ay ka tanaasulaan kuna daraan reer Khaatumo dhanka Somaliland, iyadoo ay sheegtay inay kasoo dashan doonaan. Waa guddigii dhowaan gaadhay magaalada Addis Ababa. Haddaba faahfaahin ayaanu idinka haynaa daawadayaal. Dhanka kale, isku shaandhayn uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa kasoo dhex muuqday jawaasiistii ugu faraha badnaa ee u shaqaysa dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oon magacyadooda iyo weliba xilalka ay ka hayaan dalka Itoobiya iyo xiriirada ay la leeyihiin saraakiisha sarsare aanu idinla wadaagi doona. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo weli ka dhurdadhurdaynaya wadamada qaaradda Afrika iyo weliba siduu ugu ruclaynaya in uu maamulka Somaliland uu aqoonsi u raadiyo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Puntland oo loogu baaqay in ay heshiiyaan kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya iyo weliba itijaaha uu socdo ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa guud ahaanba siyaasadda geeska Afrika. Barnaamijka waxaa aalaaba ila daadaheeya saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Soomaalida. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiib.
Haddii aynu ku horeyno nimankii maxaan ku dhahay guddigii uu the African Unionka loo xil saaray in ay dhexdhexaadiyaan TPLF-ta iyo maxaan ku dhahay Obasanjo ayaa madax ka ahaa iyo dowladda Itoobiya, waxay gaadheen deegaano ay gacanta ku hayaan oo Walqeyto ka tirsan, waa gobolka Walqeyte oo ay inta badanba dee Eritreanku ay gacanta ku hayaan oo dee maamul bayba u samaysteen, waa nidaam jiro weye. Marka halkaa bay gaadheenna maxay kala kulmeen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Waa dhab, guddigan Midowda Afrika ka socda maalmihii ugu dambeeyeyba waxay kulamo la yeelanayeen dowladda federaalka Itoobiya iyo maaragtay xogaga Tigray oon ogsooneyn 2 bilood gudahood in loo qabtay inay ku dhaqangeliyaan heshiiskii Pretoria si dalka Itoobiya maarata xal waara loogu helo colaadan gaamurtay ee xadhkaha goosatayna ee jaha uun ay u yeelato. Marka guddigani waxay sheegeen in ay booqanayaan dhul ka mid ah dhulka dowladda Itoobiya iyo Tigrayga labadoodaba gacantooda ka baxsan, maadaama ay Afrikaan yihiin oo Obasanjo iyo saraakiil sarsarena ay hogaaminayaan, in ay dhulkaasi ay booqasho ku tegi doonaan si ay ula kulmaan dadka rayidka ee halkaasi ku nool iyo saraakiisha ciidamada Eritreanka halkaasi gacanta ku haya, si ay xog dhammaystiran halkaasi uga keenaan, maadaama ayna booqan karin dowladda Itoobiya iyo Tigray watoona wax dhabta halkaa ka jireen aan war loo haynin. Marka guddigan ayaa si maaragtay kuurgal ah oo maaragtay Tigrayga loogu laabxaadhayo oo maaragtay halkaasi in laga dhurdo dhurdeeyo ayay u tageen. Guddigani waxay tageen deegaano ballaadhan oo gobolkaasi ah ayay tageen, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye waxay la kulmeen saraakiil Eritreyaan oo muddo dheer gacanta halkaasi ku hayay oo degmada la dhaho Gulimakenda halkaasay tageen. Gulimakenda markay tageen kulan bay halkaasi kula yeesheen. Nimankan markay imanayeen waftiga mayna markaasi u malaynaynin inay ay u socdaan arrimo maaragtay Eritrea ka dhana. Marka halkaas markay waxay u sheegeen ciidamada Eritreyaanka inay halkaasi ka bixi doonaan oo ayna maaragtay ay u socdaan olole nabadeed oo adduun geeska Afrika oo dhan ay ka socdaan iyo Afrika oo dhan ay ku matalayaan inay ka socdaan oo oday guddi ay guurti ay yihiin. Halkaa marka ciidamada Eritrea waxay u sheegeen amar dhanka Eritrea ka yimid inuu jiro, inay horta qaabilaan ay la kulmaan. Marka hore laguma diidin Eritrea, xataa xidhiidh waxaas way ogeyd inay la kulmaan, laakiin qorshahan qorshe wuxuu ahaa xataa Eritrea ay ogeyd oo ma ahayn qorshe ah ma kulmi kartaan halkaa, ma tegi kartaan. Waa tegi kartaan, dadka rayidka waad wareysan kartaan, maaragtay waxaad wareysan kartaan dhibka halka ka jira, inuu nabad yahay, inuu waxay halkaas ka hadlayan wuxuu ah meesha dhibaato ma ka jirtaa.
Oo sida xuquuqul insaan ahaan oo kaleete ay u hadlayeen oo inay dee bal ay dadka rayidka wax ka weydiineen. Dadka rayidka waxay u wareysteen ciidamada Eritrea ma dhib bay nagu hayaan meesha, ma amni la'aan ba, dhibaato intee leg baa ka jirta, oo dadka odayaasha halkaa joogay ee maamulka ka tirsanaa ee Eritreanku samaysteen iyo wixii ba dhan bay la kulmayeen. Kadib markii halkaas waxay sheegeen inay u socdaan inuu barnaamijkaasi jiro, ololahaas ay ka nabadooneynayaan ciidamada Eritrea halkaas laga saaro, ay saraakiishaas ay meeshaas ka baxaan oo ay xabad joojin oo kale ay wadaan. Ciidamada Ethiopian halka ayagona sidaa weyn uga fogeen baa jira, kuwaana way la kulmeen ayagana xabad joojin dagaal u dhicin oo kaleeta dee, maadaama Tigraygan xaggan ay duulaan kasoo yihiin, dowladda Ethiopian ay halkan indhaha cadaynayso, Eritreankan ay halkaas joogaan. Ciidamada Eritrea waxay dhaheen niman yahow, dhulkan waa dhul aan la wareegin, malaayiin baa nagaga maqan oo nagaga waxyeelooday, wax dhintay iyo wax dhaawacmayba, Eritreana kama baxayso dhulkan. Amar degdeg oo hadda noo yimidna markaan xogtiina gudbinay aad u socoteen 24 sac ayaa nala qabtay inaad gobolka dhan kaga baxdaan iyo dhulkan aan anagu gacanta ku hayno dhan. Nimankay soo carareen marka bilig bay soo dheheen. Nimankaas waxaad moodaa inay gebi ahaanba ku guuldaraysteen inay nabad ka keenaan waqooyiga Itoobiya, inay ku guuldaraysteen ayaa iska cad. Sababtoo tahay nimankan dowladda Itoobiya la soo kulmeen, dowladda Itoobiya waxay tiri anagu gobolkaas muddo dheer gacanta wax xoogan ka hayna male. Ayaga waxay dhaheen maadaama midooda Afrikaana anagu halkaas waxaan ku tegaynaa nabadoonnimo iyo inaan ciidamada is hor fadhiya aan u kala dabqaadno ayaan u tegaynaa, laakiin gebi ahaanba way ku fashilmeen. Heshiisku wuxuu ahaa 2 bilood gudahood in lagu dhaqangeliyo. Labada bilood waxaa ka mid ahayd Tigrayga shuruudooda waxay ka mid ahayd in dhulkaas la weeraro, cir iyo dhul dowladda ay ka weerarto, Eritreyaanka iyo Axmaarada joogana la buufiyo, halkaas laga saara bay ahayd. Bil baa hadda dhammaanaysa, ma fahanta? Wax ka soo naasacadna ma jiro. Dalka Itoobiya waa lama huraan baa la leeyahay in maaragtay dagaal la galo. Dagaalka yaa galaya? Waxaa galaya Tigray iyo dowladda Itoobiya. Waxaa galaya kan hadda socdo sii xoogeysanaya Axmaara iyo dowladda Itoobiya. Waxaa gali doona Eritrea iyo Axmaara oo isla socda. Jahawareer aad u ballaaran iyo kala qax ayaa dalka Itoobiya kusoo wajahan.
Waa garanay. Waa garan Ethiopia kolley waxa weeye goor ay burburto way burburaysaa idamka Ilaahay, laakiin ciidamadan nimanka lagu magacaabo Faano, qodobkeennii hore kumaynaan darin, laakiin ciidamadii ugu faraha badnaa bay soo bandhigeen oo ay sheegeen weliba in ay haatan u jihaysan doonaan dhanka Addis Ababa oo ay weliba maalmo gudahood ku qaban doonaan. Marka ciidamada faraha badan intee baa tir ahaan lagu sheegay, maxaase kuwii hore kaga duwan yihiin oo ay soo bandhigi jireen?
Ciidamadani kuwii hore horta way ka tira badan yihiin. Muuqaalada la baahiyey tababarka ciidamada loo soo xidhaya Fano waa kuwii hore ka badan, waana ku ka taya badan. Qaabka aad mooday discipliinka ay ciidamadu ay u gaardinayaan kuwii hore uu ka taya badan yahay. Marka Fano waxay ku jirtaa ciidan qorow, ciidan yay qoranaysaa Fano, waxayna ka qoranaysaa gebi ahaanba deegaanka Axmaarada ayay ciidamadaas ka qoranaysaa. Ciidamadan waxaa lagu ururiyey dhul ammaan ah oo gobolka Axmaarada ka tirsan, dowladduna ayna xog badan ka haynin, ciidamaduna ayna lug ahaan kusoo gaari karin. Dhanka kale sirdoonkii cirkana ay mooday inay dowladdu ay ka gaabisay. Sababtoo waxaad caddaynaysaa intanoo dhalinyaro ah, dhalinyarada waxaa ka muuqata dhalinyaro aad u daayar, 16 jir ilaa 60 jir dhalinyarada ah ayaa meeshan ka buuxo oo ka dhex muuqda. Marka dhalinyaradani waxaa lagu dhaarinayaa in ay noqon doonaan ciidamada maarata dalka Itoobiya xoreyn doona mustaqbalka. Yay ka xoreynayaan? Rajiimka ayuad ka xoreynaysaan baa la leeyahay. Tiradoodu aad bay u badan tahay. Qaabka ay tababarka iyo jaanta isula helayaanna waxaad moodaa inay yihiin ciidamo laga soo shaqeeyey ama maaragtay sida loo tababari jiray ciidamada liyuboolsiyada ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya noocoodii oo kale ay u sameynayaan. Dhalinyaradan Axmaaradu hal cilad bay leeyihiin oo meeshaas aanu si weyn uga soo horjeedsaday. Meesha waxaa suran oo keliya calankii Mingisti, Xayla Mingisti, aan kan hadda xidigtale Itoobiya aan ahayn, kiibaa suran, kaas bay ciidamadu ku gaardinayaan. Bal Axmaaraha is qabadsiiso. Waxaan rabnaa rajiimka Abi ee la wada nacay ee dalka Itoobiya laga nacay ayaan karkaarka weydaarinaynaa oon gebi ahaanba meesha dhaafinaynaa, iyo calankii Mingista ayaan wadanaynaa oo dalka Itoobiya waxaan soo xusuusinaynaa dhibaatadii uu geystay. Taa inay kala saaraan ba u fiicnaan lahayd. Marka waxaad moodaa qolada Axmaaradu horta qoladan meesha hogaaminaysa hadda meesha hortaagan waa qoladan argagixis xagjirinta ee Faanada, waa qaybta weliba xagjirka ee aaminsan sarreynta Axmaarada, inay Axmaaradu ka fadli badan tahay dadka Itoobiyaanka ee kaleeta. Marka waxaad moodaa waxay calankan u qaateen inuu yahay wax mideynaya oo ayaga dhan ay isku raacsan yihiin. Calankan calan haddaan qaadano weli waxay caddaynaysaa bay kuleeyihiin, haddaan kan hadda qaadana jira waxay caddaynaysaa nimankana gumaaday inaan weli u hoggaansannahay. Nimanka gumaaday waa kuwee? Calankan horta hadda Tigray baa sameeyey, hadda dalka Itoobiya xukumay xidigta le.
Waa calan federalism ka tarjumaya oo qowmiyadaha dhan calaamadooda ayaa lagu soo dardaray. Federalismka dalka Ethiopia ayuuna ka tarjumayaa. Marka calankan wax laga bedeli karaa, haddii wax laga bedelo federalismka meesha ka baxaya, qowmigaa burburaya. Laakiin ayagu kana wataan ku qowmi ka tarjumaya maaha. Ayagu waxay rabaan ayagoo calankan wata inay gebi ahaanba ay la wareegaan dalka Ethiopia, kana ay ka dhaqan xoogooda xiniyooda ay ku geeyaan. Horta anu midaas Axmaar waxaan way nagu adkaanaysaa. Haddaad calankan caadiga Ethiopia iska qaataan, waxaa laga yaabaa in dadku aan aad inaga sisdidin oo dhahaan dee waa waxay imanayaan uun niman isbeddel ku yimid bay noqonayaan. Dadka Ethiopiaankana qoomigan iyo federalismkana halkiisaa ka sii socon, laakiin calan keligii ah ayay wataan.
Waa gartay. Amxaari iyo bal Tigreega iyo kolley waa laysu dabqabaa, waa maarata, waa dad isu dabqaaday weeye. Bal meesha ay ku dambaysa waan arki doonaa. Puntland iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la yidhi waxaa ka dhexeeya khilaaf baa ka dhexeeya, waynu dul istaagi doonaa. Waxaynu u gudbi doonaa safarkii ra'iisul wasaarahana weli meelihii Afrikaankii buu dhex ordahayaa wadaadkii Abiy Axmed aha. Dib baan ugu soo noqon doonaa haddii Eebbahay kuu samogol yahay isku shaandhaynta golaha wasiirada. Maxaa kaaga baxay qoladii macallimiinta ee magaalada Muqdisho?
Kii ra'iisul wasaarihii muxuu Xamse Cabdi Barre ayaa aroor hore ayuu la soo booday waraaq isku shaandhayn loogu magac daray. Anu isku shaandhayn uma aqaano waxaas. Horta dowladdu sideedu hadday fashilanto way fashilantay, si kastoo dhada isu saxdo dhiiqun bay lagu halasii geli. Ninkii Xamse ahaa isku shaandhayn baan samayn buu yidhi. Horta meesha waxaad moodaa inay mulkiyad ka jirto, rag lama taabtaana oo in maalinba xilba xil kale loogu bedelo mooye ama la caydhin karin. War dowladdu markay fashilanto waxaa la rabaa inay waxa fashilmee systemka o dhan meesha laga saaro, dad cusub oo nadiif oo aqoon-yahan oo waxgarad in la keeno. Laakiin dowlad ayadii uun hebelow maxaad hadda Fiqi tusaale ahaan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, wasaaraddaas kale waxaa loo baahan yahay in aqoon-yahana la geeyo, nin caalamka wax ka garanaya, diblomaasiyad badanna ka soo shaqeeyey, dowladnimadana wax ka yaqaana in la geeyo ayay ku fiican tahay. Sida dowladda Farmaajo kale ay aad uga taxadari jirtay. Arrimaha dibaddu waa waxyaabaha la isku dhaafo waay, oo waxyaabaha hadda Ethiopia waxyaabaha ay ka burburayso waa arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda intaasoo jeer bay ku fashilantay. Dowladna arrimo dibadda ay ka fashilantaa inta badan. Haddii arrimaha dibadda lagaaga adkaado wax aad keeni male, shirki la tagaba waa lagaaga guulaysan. Labada qole isqabataanba hadda waxaan ogsoonahay Soomaaliya iyo Ethiopia inay ishayaan oo ay howlo culus ka dhex socdaan. Waxaa loo baahan yahay xagga arrimaha dibadda nin ku ad adag oo adduunka meel kasta uu tago aqoonteedina leh, Qaramada Midoobay ee hay'adaha xuquuqinsa, meel kasta xafiis kasta ood garaacdo aad tagto inuu barnaamijkaadu ka shaqeyn karo ayaa la rabaa.
Aqoonteediina la dee.
Isku shaandhaynta aanu gudagalo, waxaa isku shaandhayn lagu sameeyey horta ugu yaraan afar wasiir ayaa hadda isku shaandhayn lagu sameeyey, inkastoo mid uu cusub yahay. Ninkii Fiqiha waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa loo magacaabay. Wasaaraddaasi waa wasaarad muhiim ah dalka Soomaaliya, waaqica dhabta ka jira ee gudihiisa ayayna ka turjumi doontaa mustaqbalka Soomaaliya. Wasaaraddaasi ama meel fog og bay ka tuuro indhaha caalamka intay ka soo xidho oo adduunka oo dhan uu ka soo xirmo oo waxba uu socodsiin waayo, yuu adduunka dhan black list buu u gelin ama Soomaaliya iftiin buu u gelin. Wasaaradda arrimaha dibaddu qaaradda Afrika dalalka deriska adaa la rabaa inaad xidhkooda soo wanaajiso,
Ugu dambeyn.
arrimaha dibadda aad soo wanaajiso. Ugu dambeyn Fiqi waxaa loo magacaabay sida aad adba u taqaano, Fiqi waa nin qabiileed, waa nin xisbiga Damujadiid xubin muhiima ka ah, waa ninkii Farmaajo filada ka soo bax lahaa. Nin magac qabiil hadduu ku baxdo horta siyaasadda in laga ilaaliyo anuu ayaan jeclahay oo muwaadinimadii Soomaalinimada uu kala dhantaalayo.
Kala dhantaalo.
Waa nin la haddii xilkaa laga qaado isbaarax dhigan, waa nin kursigaasi u tegay inuu dhaqaalo urursado.
Hay. Aqoon ahaan maxaad leedahay?
Anu Fiqi wax aqoona kuma maqal.
Hay.
Weliba xataa waxaan ka shakisanayaa luuqadda Ingiriiska caalamka lagula hadlayo inuun aqoonin bay la tahay. Maalin hore waxaan arkayay nin la sheegaya wasiir ah, wasiirka caafimaadka miyaa, oo la leeyahay ma yaqaana luuqadda Ingiriiska. Xoghayihiisa ayaa turjumaad meel kasta turjumaad baa la socda, luuqadda Soomaaliga ku hadlaa meesha fadhiistaba waa la turjumaa.
Hay.
Marka cunugan yarkaa la socda u turjumaya maalinba meeshu doono u jeeyaa, maalinba meeshu doono ayuu u jeeyaa.
Hay. Qoladan marka siimad.
Wasiirada la magacaabaan ku socdaa nin aana aad u jeclayn oo xog ogaaladu ay leeyihiin. Horta ninkan waa nin muddo dheer soo shaqeeyey,
Haya.
qabqablayaashiina uu ka mid ahaa.
Haya.
TPLF na marbay shaacisay inuu sirdoonkooda ka qayb ka yahay.
Haya.
Ninkii ahaa jana, ninkii ahaa Fartaag, Fartaag waad garan sooma, senatarka ahaa Jubbaland, waayadii ugu dambeeyna qeylqeylaya Addis Ababa iyo Jigjigi iyo Goday iyo tegayay ee lahaa ciidamaha la siiyo.
Mhm. Hadduuba Goday ka yimid.
Haa, ninkii waxaa loo magacaabay wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo magacaabay.
Mhm. Haye. Haye.
Dadku way yaabeen, war ma Fartaag baa amni wax ka qaban?
Haye. Haye.
Fartaag waa meel fashilan.
Waa meel fashilane. Haye.
Fartaag Jubbaland uu kusoo fashilmay, dowladnimada Soomaaliya uu ku fashilmay, baarlamaanka Soomaaliya xataa ma xaadiro, baarlamaanka Soomaaliya ma xaadiro, ma fahantay?
Mhm. Mhm. Mhm.
Fartaagna waxaa loo magacaabay wasiirka amniga.
Mhm.
Nin la dhaho Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ayaa loo magacaabay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa nin reer Puntland ah.
Mhm.
Reer Puntland arrimo dibadeed bay ku qanci lahaayeen oo wasiirka ugu sarreeya eeda ah, ra'iisul wasaare rabeen, arrimaha gudaha loo soo celiyey, arrimaha gudaha qaata.
Mhm. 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 Puntland iyo waxyaabahan bay rabaan inay heshiisiyaan, inuu heshiis ka galo.
Haa, ninkaasi lamaha inuu Puntland tegi doono, wuxuu tegayana male oo dee ninkaasi Puntland waa wax macno weyn kama keeni doono.
Mhm. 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 Inuu macno ka keeni dee. Mhm. Mhm.
Marka qoladii macallimiinta saag tallaabadaasi qaadeen, waana ka daro dibidhal iyo dhiiqa lugaha loo sii galay umaan u arkaa, iyo Soomaaliya oo arrimihii dibadda ku fashilantay mar kale. Jihaan Xasan Sheekh umaana weli saf unbaa ah arrimaha dibadda iyadaan baa dee waa fiqiya Jihaan oo lasku daray ka war.
Mhm. Mhm.
Waxaan ogeyn Alfajerteriya oo gafuurka taagayay oo la ani gabadha Xasan Sheekh ima maamulayso, Fiqi oo dee aabihii dhaqaalaha ah, akoonka Jihaan inoo qaybi.
Mhm. Mhm.
Ree Xasan buu saaxiib leeyahay de ninkan wasiirka arrimaha dibadda iyo Xasan lama kala dhex maro.
Mhm. Mhm.
De wuxuu dhahaa Xasan intaasan hele noo kala qabo, wax dal oo aayiisa laga tashan iyo wax dal oo wax laska weydiin ma jiro. Dhaqaale seen arrimaha dibadda iyo safaaradaha uga soo xarayna unbaa laga tashan doonaa. Fiqina waa nin dhaqaale raayise, muwaadin sax ah maaha, waa sirdoonka Itoobiya ka mid yahay oo kaas.
Waad mahadsantahay. Waxaa la yidhaahdaa Fiqi inta badan maaragtay intuu ku fiican yahay garwallo islaan waxaa la dhahaa Etoobiya xiriir inta badan lama laha.
Hay.
Waa dadka ay Fiqi diiday, uu diiday wey. Fiqi intaas ku fiican yahay.
Hay.
Fiqi jawaasiisnimada waa lagaga fiican yahay, laakiin dhanka qabyaaladda iyo ma garanaysaa iyo aqoon la'aanta iyo annaga iyo waxaas maaragtay wuu ku baday, intaas ugu fiican yahay, laakiin jaajuus maaha Fiqi markii maaragtay dhab ahaan loo fiiriyo.
Ha. Annaga waxaan ku badan yahay. Hay.
Intaa wuu ku fiican yahay oo maaragtay intaa wuu ku adadag yahay, laakiin aqoon buusan lahayn oo nin hadda wasaaradda arrimo dibadeed hogaamin kara iyo ama capacity-geediila ma aha.
Ma aha. Waa dhaqaalo baa loo geenaya, dhaqaale inooga ururin waaye.
Marka xooguu sirdoonka iyo waxyaabahaasuu ku dhaami lahaaba. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hay.
Weli barnaamijkeennii baanu ku dhex jiraa. Dowladdan haddaan si guudba u fiirino maxaad ka leedahay
Dowladda Soomaaliya,
iyo isku shaashaynada?
dowladda Soomaaliya anu dowlad fashilantay baan u arkaa.
Soomaalidu waxay dhahaan mataqaanaa saddexda dhardhaar oo la kala bedelo dheriga ma macaanaysay dhaha.
Waa sa asagii un.
Saddexda dhardhaar haddii tusaale ahaan dheriga uu dabka kugu saaran yahay, ilan dheriga saddex dhardhaar, saddex dhagax waaweyn baa loo dhigaa soo maha?
Ha. Ha.
Haddii aad dhahdo bal inuu dherigu macaanaado saddex dhardhaar baan kala bedeli, ka war?
Wallahi waa iska adag tahay, waa iska asagii, waa dheri, waa dhagaxii un.
Dee waa iska sidii soo maha? Marka Soomaalidu saasay ku mahmaadaa.
Hay.
Habka loo yaalo iyo habka Etoobiya usoo dhardhigatay isma leh.
Isma leh. Hay.
Habka loo yaalo niman wax iska celin ma tahay?
Maya.
Haye.
Anu waxaan u arkaa uun niman gebi ahaanba saaxada siyaasadda lumiyey un baan u arkaa, oo dee jahwareer badan baa ka taagan dalka.
Haye. Mhm. Mhm.
Jahwareerkaasi waxaa TikTok isaga lama taaban karo, TikTok lama taaban karo.
TikTok meeshiisi baa loo daayay, ilaa Imaaraati baa wata isaga, lama taaban karaba.
TikTok anu qasnad hayaha madaxweynaha ayaan u aqaanaa, qasnad hajaha madaxweynaha ayuu hayaa.
9 milyan buu Imaaraadka iyo bil kasta iyo bil kasta maamulaa.
Marka raggan lamaba taaban karaba, raggan lamaba taaban karaba.
Haye. Haye. Waa dowladda lacagta wey.
Dowladda lacagta waa Fiqi arrimihii dibadda wuu noo hayaa lacagtii, ninkan xaggii xidhiirkii Carabta, qolo walba mid waay, mid walbana waxaa la daba dhigay ruux.
Haye. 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 Mhm. Haye.
Hadda ninkan Fiqi ah Jihaan baa daba taagan, ma fahante?
Haye. TikTokna islaantii Xasan Sheekh, islaantii Xasan Sheekh.
TikTokna gabadhii Xasan Sheekh marwadii yaa daba taagan.
Ha. Haye.
Marka dhaqaalaha dadka wax ka siiyaan leen, meesha dhaqaalo baa yaala, dowlad kama soo socotay wakaas.
Haye.
Dhaqaalaha dadka wax ka siiya, dhaqaalaha dadka wax ka siiyaan leen,
Waxaad leedahay meeshii dowlad gama jirtaad leedahay.
dhaqaalaha dadka wax ka siiyaan leen.
Haye.
Marka waan ku soconnaa barnaamijkeena.
Haye, waaye.
Puntland, qolada Puntland waa tii dhowaan tagtay Addis Ababa, waa tii heshiiska la malmaluuqatay dowladda Etoobiya.
Haye. Haye.
Xoogaa ka soo baxay marka heshiiskaasi ka qarsoonaa warbaahinta laga qariyey ayaa hadda soo baxay.
Gartay. Kow. Haye.
Xogahaasi waxay leeyihiin Puntland waxaa loo soo bandhigay horta Puntland iyo Somaliland inay noqdaan laba maamul oo wada shaqeeya oo dowladda Itoobiya hoos taga.
Mm. Mhm. Ko. Labadooduba.
Haa, labadooduba.
Hay.
Waana inala difaaci baa la yidhi.
Waa lixaad iyo toddobaad.
Haa, waana inala difaaci.
Hay. Hay.
See inala difaacayaan?
Laakiin intaa an yaraa kaa dhex galo.
Mm.
Ninka Cagjara horta hadda kahor ba waxaan idhi waa wiil hoog.
Mm. Haa, wiil hoog waa.
Waa wiil hoog weeye.
Haa.
Cabdi Iley wuu ka fiican yahay.
Hay.
Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Cagjar wuu xanaaqsan yahay.
Mm. Maxaa yahay?
Dowladda federaalka wuu fuku ku tuuray.
Hay, dowladda Itoobiya.
Ethiopia wuxuu taagan yahayba Puntland iyo Somaliland anigu ma waa inay soo maraan oo aniga hoosta imaadaanba.
Hay. Mm. Waa in aanay soo maraan. Somaliland hadda waxaa lagu leeyahay deegaanka Soomaaliya hoos tagtaa.
He. Ha. Hadde maya.
Ha, waa kii mogtay ninkii Jigjiga la keenay isagoo xataa xanaaqsanaa oo dhahayay SSC Cagjar baa igu soo hubeeyey.
He.
Waa kii Jigjiga la hoos keenay uu Jigjiga yimid.
Waka. Marka hadda waxaa xog igu soo gaadhaysaa Ethiopia waxay tidhi niyahow bal maartay xaalad haddaan dib u qiimayno oon qoladan aan bushugino Puntlandta adaan ku hoos keenaynaa sideedaba.
Mm. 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 Waa loo sheegayba haddaad Ethiopia wax kula qabato Cagjar soo mar baa la yiri.
Ha. Ha, Cagjar soo mar oo asaga hoos imaada.
Ha, asaga Cagjar waxaa yidhi iskuma fiicnaynba ilaa waqtigiisa soo galay mayna isku fiicnayn baa la yiri.
Haye. Somaliland lafteeda Cagjar hoos imaadaa lagu yidhi.
Mee taas ay kuwaas is dhiibeen markii barnaamijka la saxiixayay yaa la ogolaysiiyey.
Oo is dhibeen, haye. He. Haye.
Waa kii Jigjiga la keenay la yiri Cagjar ha kusii siiyo, ha kusii siiyo bunka, ha kusii siiyo bunka dardaaranka.
Haye.
Waa kii bunka dardaaranka siiyey meesha ugu dambeysay.
Meeshii ugu dambeysay la mariyey. Haye.
Waa kii bunka dardaaranka siiyey.
Awal hore intaan kaa dhexgalay, awal hore Soomaalida waxaa la yidhi Allah u naxariista Suldaan Cali Saafi baa wuxuu yidhi Soomaaliyey annaga 54-tii buu Ingiriisku nagu wareejiyey.
Mm. Ha. Mm. Hey.
Weligana Allah annaga bahasha waan tuurtuuraynay, waanu la dagaalamaynay.
Ha. Mm.
Haddaad diidaan ood Itoobiya soo kala dhuumataan idinkuna maya, idinkuna digaagad baad noqonaysaan, aniguna diiqiinni baa noqon.
Mm. Anaga baa iga soo ran. Mm. Mm.
Oo Itoobiyada waxaan dhihi war nijaastan waa waxan waa Soomaali waa qurune, waa qurune Amxaarada u soo kala ordahaya aniga i hoos keen.
Wakaas. Anaa garanaya. Mm. Waka aan ku caburiye.
Ako maya hadda aniga hoos keen maxayba kaloo ay qabanad wax waa iska jawaasiis moogtahay.
Wakaas.
Somaliland marka sanka hadda dhiibatay ictiraaf meesha ma yaalle.
Mee Soomaaliya ayuu sanka dhibatay.
Ah.
Marka maamulka Puntland waxaa loo sheegay laba qorshaa loo sheegay.
Haye.
Mid waa inay Cagjar la soo heshiiyaan oo deeganka Soomaalida ay ku soo faylaan.
Haye. Haye. Oo waxaan ay leeyihiin ay ka horma ay adsaba ka degahayaan horta ay Jijiga faruurta loogu xidho wey.
Haa, may waa inaad amar aan deeganka ayna ka haysan inayna Addis Ababa iman karin.
Ehe. Ma waa qasab dee in faruurta loogu xidho.
Haa, mid waa midaasaa la yiri.
Haye.
Annagu nin Soomaaliya iska socda ma aamini karnaa la yiri.
Ehe. Haye.
Nimanaan aaminaa Jigjiga joogaa la yiri.
Haye, waa saas.
Nimankaas waa inaad dab ka soo qaadataan oo waxa ay ruulka Itoobiya qaabka looga hadlo aad halkaas ka soo barataan.
Haye. Mhm. Ehe. Iyo luqadda iyo wax walbaba.
Haa, waa in halkaa aad hadda school scholarship in laga furo.
Haye.
Mid waa midaasaa la yiri.
Kow. Midda labaad aan kaa dhex galo.
Mm.
Puntland maalkii dhaweyto waxay lahayd waxaan idinka mahadcelinaynaa ee scholarshipka aadna siiseen head maxaan ku dhahaa ee Ethiopia na siisay scholarshipka la siimaad garan waa manage may waa managementigii Jigjiga iyo Jigjiga University waa dowlad deegaanka Soomaalida siisay waxyaabo Cagjar ka xanaaqay wey.
Mm. Mm. Luqadda lagu baray. Haa, wakaas.
War maanaha xoogowga ardada ahee Puntland iyo Garowe ka yimid maanaan anigu idin siinin mase Addis Ababa University baa tagteen iyo Maqale iyo University baa tagteen wuxuush yahay.
Mm. Wakaas. Waka. Marka waxaa lagu yiri dhowr shuruudood loo soo bandhigay.
Haye. Haye.
Horta waxaa la haddaa rabtaan in la difaaco oo amni ahaan nili difaaco oo dowladda Soomaaliya haddayna soo weerartay nili difaaco, xataa ciidan hadday noqoto ciidan nili siinayo, waa inaad deeganka Soomaalida soo heshiisaan.
Haye. Eh. Mm. Mm. Haye.
Lambar 2 waa in SSC Khaatumo lagu wareejiyo Somaliland.
Mhm. Haye.
Qodobkaasi ka dhig adeegeen.
Haye.
Qodobkaas waxay dhawaan ka soo fikiraynaa.
Haye.
Welina wada hadal baa u socda.
Haye.
Sirdoonka Itoobiya iyo maamulka Puntland wada hadal baa u socda sidii SSC loo kala dhantaali lahaa looguna wareejin lahaa Somaliland.
Haye. Haye. Mhm. Mhm.
Qodobkaas ugu muhiimsanaa la ismari waayey.
Haye.
Puntland marka waxay tiri fursad dheer hana la siiyo. Puntland hadda markay soo laabatay
Mhm.
mee ma ballantay ka bixi rabtaa oo xaaladda ku adkaatay oo dee SSC oon ogsoonahay inay dad badan oo heel harti ku tagay ay ku baaba'een.
Mhm. Mhm.
Waa kii shalay ay hadlayeen beelaha odayaashii beelaha dhulkaasi dega Garowe iyo Qardhay iyo Boosaaso ay hadlayeen oo sheegeen in ayagu dhexdhexaadinayaan Deni iyo dowladda Soomaaliya si barnaamijka Itoobiya looga maarmay dheheen.
Mhm. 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 Mhm.
Marka Madani baa yidhi war cadaadis baa la saaray inaan in Cagjar hoos tago, SSC aan wareejiyo, aan dhaho odayaashii baa i diiday miyaa adu intii uu ka soo laabtay olole Puntland waxaa ka bilowday ah dowladda Soomaaliya aynu huran.
Mhm. Horta war baa kuu sheegaya.
Mm.
War yaa kuu sheegaya.
Mm. Hay.
Gar waa loo islaam.
Hay.
Gargar oo loo islaam.
Wallah Islaam. Hay.
Puntland iyo Saciid Cabdullaahi Deni hal baan ku taageersannahay.
Mm. Ah. Hay.
Halla waan kaga soo horjeednaa.
Mm.
Halla waan kaga soo horjeednaa.
Kaga soo horjeedna. Mm.
Puntland iyo Somaliland maxaa u dhexeeya?
Mm.
Waxaa u dhexeeya niman lama taabtaana u dhexeeya.
Mm. SSC Khaatumo.
Isii khatumo.
Mm.
Iyagu taageeradoodu waa gurmogo'an.
Mm. Hay.
Waa gurmogo'an.
Hay.
Itoobiyana lama socdaan.
Hay.
Iyagu waxay dhaheen halkaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddii wax noogu soo dhacdhacayaan iyo dowladnimada waanu cusub nahay, qoladaasaanu taageeraynaa bay dhaheen.
Iyo dowladnimada. Hay.
Qolada horta taageeradoodu waa lama taabtaan.
Waa in la taageeraad leedahay.
Maya, waa lama cumadooda banaanka dhigaynaa, cumadooda banaanka dhigaynaa qoladaas.
Addis Ababa laguma kala gadan karo. Hay.
Nimanka qalasyada horaha u socdeen, wixii ugu yimaada meeshana xabadda sankaa ka geliyeen.
Mm. Hay. Hay.
Waxaa kuu soo hadhay Puntland iyo Somaliland.
Mm.
Somaliland Puntland ictiraaf meesha ma jiree, horta Cagjar ha hoos yimaadeen, diiq isaga meesha ka ah iyo dowlad deegaanka Soomaalida waa qodob wey.
Mm. Hay. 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 Mm.
Puntland hal way ku khaldan tahay.
Mm.
Etoobiya iyo nimanka afka guduudan baanu aadaynaa, totally horta kuma helayaan waxa la yidhaahdo bahalki.
Mm. Hay.
Xasan wuxuu sheegaya hadda ka hor ee lahaa siyaasi baa caydhiyana, isaga horta taa isku marag furay oo asaga hadda Puntland caydhiyey.
Mm. Hay. Hay.
Taa horta Puntland waxaan leenahay ha ka noqoto nimanka afka guduudan, Amxaarada iyo Itoobiyaanka iyo waxan is haysta iyo Oromadan ha ka noqoto.
Mm. Mm. Hay.
Halse Puntland waan ku taageersannahay.
Mm.
Meel ma kaga hayaan qoladan Villa Soomaaliya iyo macallimiinta? Meel ma kaga hayaan?
Ha ku adkeeya baad leedahay, ku nuujiya.
Halkaa kaga hayeen meesha tabtaa maarta aad ugu soo dhuujinaysaan, kabta aad kaga sii dhuujinaysaan kaga sii dhuujiya intii nidaamka iyo dowladnimadu ay sax ma hayaan.
Waan gartay. Kaga haya. Gooni goosa noqda. Mm. Hay. Lagu soo laabanayo.
Haa, hadda fiiri, ra-iisul wasaaruhu waxbuu yidhi waxbaan isku shaandhayn samayn, Fartaag buu kusoo daray oo generaal jaajuus oo bahalkii ah.
Mm. Mm. Ethiopiana.
Hadduu Goday ka yimid hadda, hadduu Goday ka yimid, soo cad gartay maaha.
Hadduu tegi be. War amnigu ba Ethiopia ku wareejinay. Mm.
Marka kaasoo kale markii ay dowladdu ay waxaas kala magacawdo, karbaash waa in la karbaasho un, waa in hee, waa in la karbaasho wax dowladnimo ka soo socotee.
Mm. Waa sax. Waa in la karbaasho. Hay. Hay.
Marka Xooshana asaga waxa loo magacaabo wax kale ma aha, bal Puntland armu soo dhaweeya un, Puntland armu soo dhaweeya.
Waa inuu bal wakaas. Waa in soo dhaweeyaa. Ah.
Marka ugu dambeyn maxaad leedahay?
Waxaa leeyahay barnaamijka horta sii shargaray, xaaladdu aad bay u adag tahay. Geeska Afrikana wuu karkarayaa. Ethiopia qudheeda way kala tegaysaa. Soomaalidana way kala socotaa. Nimankii gagaabta loo kala oratamayaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed Ilaahay hoggaan sax ayuu keeni doonaa. Xasanna waxaan leenahay lacagta wax naga sii. Lacagta wax naga sii. Dalku waa beec. Waa kaas barnaamijka sii shargaray, meel fogna gaarsiiye.
Dalka aad leedahay waa iib baad leedahay.
Dalku waa iibel, lacagta wax naga soo gaarsiiyo waxaan leenahay.
Hey.
Waa kaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijka sii sheer gareeya, qoladan Villa Soomaaliyana sii gaadhsiiya maadaama dalku beec yahay. Doctor Shido wuxuu leeyahay bal inuu wuxuu naga soo gaadho ilaa dadkii dalkii ilaabaa la iibinayaa, bal sii gaadhsiiya qoladaas ku sheer gareeya. Aad iyo aad baad umahadsantihi.